Ku dakrantay qarmuunow, goormaad ku dakrantay? Waxaan u sheegayaa Habar Awasha caafimaadka qabta, waxaan u sheegayaa beesha Samaroon Siciid, waxaan u sheegayaa Habar Jeclo weyn, waxaan u sheegayaa Garxajis oo dhan, waxaan u sheegayaa Arab iyo Toljecliyo Ayuub. War waxaan socda yaan caqligiinna lacayn, yaan caqligiinna lacayn. Maanta waxaa la rabaa in isaaqiisamka la isticmaalo. Mar haddaynu isaaqnahay, waxayna eryanaya Soomaaliya ka warran, Daarood sidii buu inoo eryanaya. In kaarhkaaga lagu gabadaa la rabaa, kaarhka in lagu gabado. Maantana shalay Irir Samaaluu kuu sheegayey, maanta wuu ka xanaaqayaa. Maanta Amxaar buu kuu wadaa, Soomaaluu ka xanaaqayaa. Bal adigu akhlaaqda noocana eeg, bal akhlaaqda noocan u dhigan, bal adigu eeg. Shalay markuu Irir Samaalo ahaa maanu diidin, dad Soomaaliyeed bay ahaayeen. Maanta markuu Amxaar ku dakramay, xaafaddu ku dakrantay ee ay jeclaadeen, ayaanu nidhi: "War annagu Soomaali baanu nahay." Hadduu NFD joogo, hadduu Jigjiga joogo, hadduu Soomaaliya joogo, hadduu Puntland joogo, annagu Soomaali baanu nahay. Haddii caawa lagu NFD Soomaalida joogta u guur, waa u guuraya, waa dad Soomaaliyeed. Laakiin adigu shalay sawdigii Irir Samaalo ahaa ee garoommada ku soo dhaweynaya, sacab garaacaya, meel walba ku casuumaya siday, goormay soo ureen? Maantana inaad Amxaar ii rabto, Etoobiya ii rabto, dadka Soomaaliyeedna aan dabeedna naco oo aan maantana ku idhaho waa arrinta Etoobiyaynu nahay. Shalayna waxaan ku idhi waa runo, Irir Samaalaynu nahay. Berri waxaad odhanaysaa Yabaniyiin baynu, waa run, waynu nahay. Marka Isaaqa kale waa dad daayeera dameera ah, idinku aaleediinoo saa doontaan u isticmaashaan, soo maaha? Oo kaarka xoqataan oo isaaqiisab isaaqiisab. War anigu nacasnimadan ma yeelayo dee, waan kuu jeedaa. Iyagaa aaminsan inay ninkay doonaan ceebayn karaan, iyagaa aaminsan inay dhaqaalaha ay doonaan qaadan karaan, iyagaa aaminsan inay ciday doonaan ku shaambadayn karaan. Dhaqaalaha ugu badan inay qaadatay hadda raqaasa bay eryanayaan, iyagoo qabaa'il ka midaysan oo golayaal ku soo tashanaya. Ilaa xalay waxaan arkayaa Maxamuud Xaashi Cabdi ay eryanayaan. Habar Jeclo waxay ka shaqaynaysaa siday Muuse u asturi lahayd wax alla wixii fashil ku dhacay, oo u dagaalamaan, oo Dhulbahante ula dagaalamaan, oo Garxajis u xagxagtaan, oo u aflagaadeeyaan cid walbo macal fashilka hadda uu ku dhex jiro asturaan. Iyaguna waxay ka shaqaynayaan siday siyaasigooda magaca leh, boqorkooda magaca leh, suldaankooda magaca leh. Xaafaddu waxay ka shaqaynaysaa siday u aasi lahayd ee u ceebayn lahayd ee xabaalka yar ugu qodi lahayd. War iga share gareeya 400, billah caleyk. Idaacaddana soo follow gareeya. Hadday xaq yihiin waxaanu ku hadlaynaa weeye. Annagu reer gaara ma caayano, xaafadda khaaska ah baanu sheegaynaa, uraagada iyo inta raashinka la cunta ayaanu sheegaynaa. Waayahay, Habar Jeclooy, waan arkaa oo Muusa leefaysaan, horena waan idinku sheegay. Idinka golayaal bay ku soo shiraan siday kiina u ceebayn lahaayeen dhammaantood hadal qaadayo. Laakiin idinku waxaa golayaasha kaga soo shaqaynaysaa sidaa Muuse isu garab taagi lahaydeen. Wallaahi bilaahi tollaahi, Habar Jeclo waxaan u arkaa dad la haysto. Ilaa iyo maanta iyo maalintan arrimahaa galayna waxa ii muuqda un dad la haysto oo xidhxidhan oo cid u labadiblaysan oo la yaaba oo cidi iska leedahay. Garxajis baanu la yaabayno, yidhi: "War 94-ka gobol maxaa nagula dagaalanteen?" Oo aanu garanba weynay. Soo waxaanu nahay dad ciidana oo cidi iska leedahay. Habar Jecle iskuma jirteeta masaakiintaa waxaan u sheegayaa, idinku Muuse ayaa leefaysaan oo shaarubaa ka leefaysaan. Ceebta raggiinna lagu hayaana waa wax idin dul yaalla oo meel idin yaalla oo diiwaanka idiin gelaya. Habar Jeclada caanka ah ee raggeeda had iyo goor aad loo eriyado, Habar Jecle iskuma jirto. Waa mid soo jeeda oo badheersan iyo mid busta ahaad is odhanaysa maxasan busta iska masaakiina. Adugu ku talax tegi maayo, waa tolkay, ku talax tegi maayo. Habar Jeclada iska masaakiinta waxaan u sheegaya, waxaan la socda, waxaan socdaa la soco. Muusiya jacaylkiisu ha kuu dambeeye. Xaafaddu golo kastay ku soo jirta waxay ka soo go'aaminaysaa sidii ina Xaashi loo ceebayn lahaa, boqorka loo eryan lahaa, sulaadiyiintiina loo ceebayn lahaa. Dhammaantiin miidiya iyo TikTok iyo baraha bulshada dhammaan sidaa weega, ilaa TikTok, ilaa Facebook, ilaa meel kasta, iyagu waxay ka caayayaan ninkiina muuqda. Idinkuna Muuse ayaa labadaa ka leefaysaan. Miyaa baqaysaan? Miyaa falantiin? Ma qoti baatiin? Ma dadaan reer Shixishaxaaqa inoo sheegtay baatiin? Ma dad aaminsan baatiin in shixishaxaaqnimada laga saarayo hadday Muuse leefi waayaan? Idinka qorshihiin waxaan idin yasay waa noocma? Waxaan idin yasay qallad idinku dhacdee ee ninkiina loo eryanayo idina aa u leefaysaan kii eryanayay waa noocma? Habar Jeclo halkaasaan kaga tegaya.
Waar iga sheergareeya qodobadan halkan u soo galay. Habar Jeclo markaanu baadhnay, waxay aaminsan tahay in shixishaxaqnimada laga saarayo haddaanay Habar Awal u niikin ama u naagayn. Waayo ciidan bay u isticmaalayaan, go'ay u ridayaan, iyagu raguma soo wadaan, cashuurtay ka guranayaan, haddana qorigay soo siiyeen bay dib uga iibinayaan. Noo dagaalama bay leeyihiin. Boqorkooda iyo siyaasigooda iyo suldaankoodaba way aflagaadaynayaan, way caayayaan, way eryanayaan. Hagargeysaday degan yihiin hagardaamay ku hayaan. Hargeysa u soo hoyan maysaan bay leeyihiin. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa dhaar la igu maray inay ugu hanjabaan Hargeysa u soo hoyan maysaan. Balgunimada haysata dadkaanu ka nimi waayahay. Intaa ay Garxaji saryanayaan waxay ka baqayaan Habar Awal oo Ilaahay igu ogiya. Wax kale uma niikinayaan, Habar Awal bay istusayaan oo isleeyihin ha idin aragto inaa Garxajis la dagaalamaysaan oo xaganaysaan. Waayahay, war iga sheergareeya biliis, war iga sheergareeya. Dadkii miye? Dad meesha ma joogay. Dadkii miye? Dadkii miye? War idaacadda kiciya, idaacadda kiciya. Waayahay, maanta Habar Jeclooyadu teeda iyadaa iga taqaan danteeda. Hadday waxaasi dhammaan waa wax mustaqbalkooda sugaya. Habar Jeclo iyo Muusan iyo isdul taagaya. Wuxuu ka qaaday gurigii Suldaan Siciid. Markuu saa u yimi uu dhammaan shaqaalahoodii xaadhay. Wuxuu eriyey Barkhad Asli Maydi oo shirkadiisiiba u laablaabay. Waa Habar Jeclo. Wuxuu dalka u diiday Boqor Cismaan Buurmadow. Waayahay, wuxuu ka xaadhay wixii shaqaale dowladda ay ku lahaayeen. Waayahay, wasiirro la garanayo xora ma siinin. Odaygaa dheere ina Kaahin iyo saddex magacuyaaluu keensaday oo aan midh la weydiin, Ilaah waa igu ogyahay, ayaa meesha u jooga. Wixii malab ahaa iyo wixii agaasimaha xaafaddaa qaadatay. Waayahay, mashaariic muuqata Habar Jeclo lama siiyo. Waayahay, Habar Jeclo jeelasha ayay halkaa ka taagan tahay macal saraakiil. Kuwii amarka la siiyey, amarka kuwii la siiyey ee Caynaba amarka la siiyey ee askartii gaadhiga saarayd ka dhacday ayaa 4 sannadood u xidhan oo dhabarka iyo keliyaaba laga dalooliyey. Cid alla cid dhammaan sulaadiyiinta Habar Jeclo way u tagtay oo u baryaya. Wallaahi bilaahi tallaahi baanu ka hoos qaadin. Wallaahi waana ceeb Habar Jeclo saa meel ugu taalla. Kullina waxay leefayaan kii oo maalina Etoobiyaan u raraya, maalina meel kale u raraya ayay leefayaan. War miyaanay dad la haysto ahayn? Miyaanay dad la haysto ahayn? Waayahay, waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclo dhaqaale kuma hadhin. Gurigii Suldaan Siciid waa ku maqan yahay, beertii Cismaan Dacas waa ku maqan tahay. Habar Jeclo waa reerka keliya ee boqorkoodii la yidhi dalka soo geli maysid. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa shaambad bartaa idinkaga qoran. Ama cid u niiki ama iyaga u niiki ama burushka Muuse labadan ka leef, waa shaambad saa idiin hor taalla. Qof kastaa wuu igu dhaha waxaa tiin reerka keliya ee boqorkoodii dalka loo diiday oo wallaahi ah. Waayahay, macnuhu markaad baadho ma waxay isleeyihiin haddaydan Habarawal adigu xaafadan leefin shixishaaqnimada laydinka saaraya. Adigu ma garanayo macnaha. Waa ummad la haysto, waa ummad xorayn u baahan. Wareerkani xorayn bay rabaan. Wareerkan ila xoreeya miydaan Ilaahay garanaynin? Wareedhaha ilaadeerkay wuxuu xidhayay 3 sannadood. Nin boolise buu haa, Cayna buu taagnaa, gaadhi buu waday, qarankiisuu u shaqaynayey, cashuurtaa laga guranayay isaga iyo reerkiisa iyo magaaladiisaba. Amar baa la siiyey, waxlay meel baa dhuxul laga shidaya, adiyo hebelo hebelow dhaqaaq baa la yidhi. Wuu dhaqaaqay, gaadhigii qarankaa la dhacay, ciidankii qarankaa laba ku dhimatay. Reerka uu iska dulqaada baa la yidhi. 4 sannadood buu u xidhan yahay. Dhagaha iyo dhabarkaba waxaa ka galay dheecaan, keliyaha laga dalooliyey. Dhammaan cuqaal wixii halkaa joogtay Muuse way u tagtay. Garhka iyo gondaa iyo shaarubaaba waa laga leefay. Noo buu yidhi, waayo inay u xaraysan yihiin buu og yahay, inay u xaraysan yihiin ayuu og yahay. Beertii Cismaan Daca sidii buu ku qaatay. Miyaad haysaa cid isweydiisay? No. Barkhadasli Maydi oo tijaar daayar ahaa iyagoo saa u daawanayuu u laablaabo eriyey oo baad iyo nooc walba la weydiiyo, kibir loola tegi. Miyaa haysan Habar Jeclo isweydiisay? Habar Jeclo iskuma jirtee. Weliba waxaan sheegayaa ta masaakiinta ah ee iyada wuxuun loo sheego ee reerka ay Habar Wal haysataa iyagana sii haysto ayaan sheegayaa. Reerkaa laba reer baa laga xoraynayaa. Reerkaa laba reer baa laga xoraynayaa. Horta Habar Jeclo waxaa laga xoraynayaa xaafaddaa Muuse. Waa reer Soomaaliya, ogaada, waa laga xoraynayaa. Ciidan bay u arkaan, alla waa igu ogyahay, ciidan bay u arkaan. Qodob labaad, Habar Jeclada aan garanaya madaxdooda iyo tijaartooda iyo beertooda iyo gurigooda iyo ka dhaawacooda aan midna wax looga tarina, dhammaan shaqaalahoodii laxaadhay aan wasiir dhumucle la siinaynin.
Reer baa sii haysta, reerkani haysto ayaa sii haysta, xorayn bay rabaan. Waayahay, taa halkaa idhi. War walaal, iga share gareeya, please, iga share gareeya. War Habar Jeclo xorayn bay rabtaa. War Habar Jeclo guri lagagama tegin. War Habar Jeclo dhaqaale lagagama tegin. War Habar Jecle xabsiyaday ka buuxdaa. War Habar Jecle weli Muusay leefaysaa. War Habar Jeclo dagaal inuu ku galuu rabaa. War iyaga iyo Dhulbahanta inuu isku dhuftuu rabaa. War waanaga intaa qaylinaynaa, dagaalkii waanu kadibinay, labada cagood baanu goynay, indhahaanu sidaa ugu haynaa, luuq iyo leefba waanu ku jiraa. Annagu dariska iyaga Dhulbahante dagaal uma hayno. Buqdharkaynna maanta waa xor. Bal Habar Jeclo dagaalka halkay u wadda iyadaa iga taqaana, iyo waxay ka soo faa'iidaan iyaga ayaa iga yaqaana. Waayahay, laakiin ma aha dad anigu xora tolkay uma arko. Waxaan u arkaa dad cidi isticmaalayso, halka la yidhaahdo galagelaya ayaanu arkaa. Waayo, ninka waxaasoo dhiba kuu geystay sideebaad u leefi kartaa? Caawa soo habeen ma joogno. Ilaa iyo xalay xaafaddu waxay yeeryanaysaa Maxamuud Xaashi Cabdi, geeduu gala waalayahay. Anigu Maxamuud imka kaah ma ihi, Ilaah waa igu ogyahay, laakiin damiir baan leeyahay. Waan arkaa khayrkayga soo shiraya ee wax isweydiinaya ee ninkaygii eryanaya ee ku eryanaya qolada uu yahay, ku eryanaya reerka uu yahay. Haddaanay ku eryanayn reerka uu yahay, wasiirka arrimaha dibaddu wuxuu ahaa nin reewara walo Sacad Muuse. Mar labaad wuxuu ahaa maqaam sare. Eraxaashina wasiir buu ahaa. Warqadda aynu hayno ee meel walba ordaysa waxaa saxiixaya Maxamed Biixi Yoonis, waa nin Sacad Muuse. Cid hadal haysa miyaad aragtay? Lacagtii ugu badnayd ee maaliyadda waxa qaatay Samaale iyo Samsam. Weli miyaad aragtay cid hadal haysa? Ina Xaashaa lacag qaatay, garoonbaa la dhacay. Habar Jeclo juuq ma odhan karto, waayo dee qaar bay la dhacayaan, way xaraynayaan oo Hargeysa usoo hoyan maayaan hadday hadlaan. Bal adigu macnahan garo, Garxajis bay saaweegay. War Garxajis muxuu hayaa? Waa mucaarad, iyagii baa yaaban. Orodoo iskaga tag, kelmad xumi kaagama timaado. Waxaad qaar daba jooga baan iminka maya, waa sidii way dhaantaa. Waayahay, ina Xaashi iminka waxaa lai sheegayey intay maanta golayaal ilaa xalay ku soo shiraan ayay tidhahaan: "Hebelow, adigu TV-ga ka hadal, hebley adna TV-ga ka hadal, 18-kiinaasina waraaqa soo qora." Ina Xaashi lagu ceebaynayo. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, noocaasay golayaasha ugu shirayaan. Bal Habar Jeclo ganacsi kuma hadhin, tijaaradii kuma hadhin, shaqaale kuma hadhin, xabsiyaday ku qurmeen. Waad aragtaa, tijaartii baa dalka laga eriyey, boqorkii baa dalka loo diiday. Car reerka sidaa lagu sameeyey ha lay sheegee kale ee haddana weli leefaya. War ma dadkii burkaa? War ma dadkii burka? Waa dadkii qaarta. Dee Soomaaliya ogaada, dadkii qaartaanu nahay. Bal idinku macnahan eega, bal idinku macnahan Ilaahay leeyay eega. Emakayna Xaashi wax kale laguma haysto, waxay ku haystaan waad og tahay oo Soomaaliya lama kala jarin, waa dowladdii Soomaaliya. Aniga ayaa kule oo Burco ka imi. Waayahay, ina Xaashi iyo raggii arrimaha dibadda ee Sacad Muuse ama Maxamed Biixi Yoonis, hawada waxaa la yidhi waraynu ku heshiino innagoo Soomaaliya cadowga Kenyaatiga intaynu kala soo wareegno, aynu inagu maamulanno oo waxaynu la soo wareegno. Ma waxay doonayeen inuu Etoobiya ku wareejiyo ama Kenya ku wareejiyo ama Suudaan geeyo? Dadkii Soomaaliyeeda lahaa baa loo soo wareejiyey hawada markay halkaa maraysay. Xaafadda oo dhani waxay ku haysataa siduu Soomaaliya loogu soo wareejiyey. Kada kada kada, sidee Soomaaliya loogu soo wareejiyey? Iyana waxay rabaan inay baddi iyo barrigaba Etoobiya ka xaraashaan. Kanna waxay ku haystaan sidaad baddii Soomaaliyeed, hawadii Soomaaliyeed ee Soomaaliya ka mas-uulka ahayd ee aan layna kala jarin, ee aynu hal dowlad nahay, ee waxaynu doonis tahay, ee aan baasaboorkii Soomaaliya ku imi, ee Muuse inadeerkii qandaraaska baasaboorada uu siiyey inadeerkii ee uu Hargeysa dhexdeeda ku miisayo, ayay haddana doonayaan inay ku yidhaahdaan sidaad Soomaaliya u siisay. Soo weydii Muuse wuxuu qandaraaska inadeerkii u siiyey baasaboorada. Soo weydii wuxuu habeen oo dhan Xasan Sheekh Maxamuud wasiirada uga codsanayo. Soo weydii wuxuu kursiga Cabdi Xaashi ugu dagaalamayo. Soo weydii waxaad Irir Samaalaha u waday. Soo weydii waxaad maanta Amxaarada haddana ugu dakhrantay ee dakharku kugu dhacaad isaga dakhrantay intaad Amxaar aragtay. Soo weydii. Waayahay, taa halkaasaan dhigaya. Farriintaasi Habar Jeclay ku socotay. Habar Jecloy, isu fiirsada oo dib isu eega oo dhaqannada laydinkula dhaqmaya.